Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dal qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir dowlaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, maamulka maaliyadda ahna kusimaha duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenada kale, amniga iyo howlaha guud, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine iyo dhammaan guddigiisa, sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir ee sportska, gudoomiyaha sports gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaa idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, galabta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoogka lahay amaan ciyaartan finalka quruxda badan aan kaga soo qayb galnay halkaan aan galabta oga soo mataqaanaa ka mid ahan dadkii daawanayay. Runtii waxaan oga mahad celinaynaa intii soo abaabushay, sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanadii ka qayb galay koobkan quruxda badan ee sportiska. Wuxuu ahaa qayb ka mid ah isdhexgalka ama wax aaladda ugu weyne isdhexgalka bulsho abuuro. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaashii deegaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa ee sida quruxda uga soo qayb qaatay. Si gaar waxaan ugu mahad celinaa gabdhaha howlkarka ah ee labada degmo ee koobka inta u socday muddada ay mataqaanaa martigeliyeen, Warta Nabadda iyo degmada Cabdicasiis, labada garoon ee garoonka lagu soo dheelaa hadda, maadaama hadda finalka inta loo soo raro. Laakiin runtii waxay ahaayeen laba gabdho aad ugu qiimo badnaayeen inta uu koobka socday, labada degmo ku kala martigeliyey, gudoomiye Seynab iyo gudoomiye Rawda. Waa mahadsantihiin idin leeyahay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, guddoonkiisa sportska, gudoomiye Haaruun iyo tiimka la shaqeynaya ee bahda wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta oo aan ayaguna la-aantooda aysan qabsoomi lahayn xafladan ama ciyaarahan quruxda badan isdhexgalka, ayana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda Etusal oo ah sponsorka ama taabageliyaha qarankeena iyo dhammaan sportska, ayagana waxaan leeyahay mahadsantihiin, iyo dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay in la mataqaanaa uu hirgalo. Runtii ciyaarahan hadda degmooyinka noo soo dhammaaday, insha Allah ka wasaarad ahaan anagu waxaan qorsheynayn, haddii ilaa yidhahdo mudan ra-iisul wasaare, annagoo fulinayno awaamirtaadi iyo annagoo fulinayno maxay tahay ballanqaadkii ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, dhalinyarada Soomaaliyeed loo kobciyo isdhexgalka iyo sportska guud ahaan qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan kubaddan cagta oo ah bahda ugu weyn sportska marka la fiiriyo guud ahaan ama dunida dhan marka la fiiriyo ay tahay kubadda cagta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koobab kale iyo aan haddii la yidhaahdo maxay toole horumaro kale aan insha Allah rabno inaan soo gaarsiino. Si gaar waxaan annaga mas-uul isaga saari doonaa qaybta nooga aadan ee horumarinta, annagoo kaashanayna dhammaan xiriirada, gaar ahaan xiriirka hadda ee sports kubadda cagta. Wixii aniga khudbadeeda iyo hadalka nuxurkiisa waxaan u reebaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan jeclaan lahaa inaan asaga kusoo dhaweeyo si hadalka nuxurkiisa iyo khudbadda asagaa galabta iskale munaasabadda. Aad mahadsantay.